Sidaad barnaamijka ku daawateen, waxaa ilaa hadda ilaa 7 ruux oo uu ku jiro sarkaal sare oo ciidan ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen dagaal dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Galmudug oo ka dhacay deegaanka Shabeelow oo koonfur uga beegan gobolka Mudug. Haddaba wariyaheenna Liibaan Cajiib Xaaji ayaa faahfaahintaas nooga warramaya oo hadda khadka taleefonka si toosa ugu jira. Liibaan, may maqlaysaa?
Nuuruddin, si wanaagsan aan kuu maqlaa.
Waa tahay Liibaan, dagaalku sida uu ku bilaabmay iyo waxyaabuhu ka dhacday bal nooga soo faahfaahay.
Waa mahadsan tahay. Wararka laga heliyey galabta deegaan lagu magacaabo Shabeello oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada huwanta ee kala daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinaca. Waxaana deegaankaasi uu ahaa deegaan dhowaan Al-Shabaab halkaasi laga saaray, waxaana maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa ciidamada huwanta ee daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Waxaana la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaankaasi, taas oo sababtay in khasaaro fara badan uu soo gaaray dadka deegaanka iyo halkaas.
Liban, Ciidamada huwanta waxa weeye ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, saasaad ujeedaa?
Haa, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii ugu dambeysay ka waday deegaanada koonfurta gobolka Mudug dhaqdhaqaaqyo ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab kadib markii bil ka hor uu bilowday dagaalkaasi, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay soo weerareen deegaanka Wisil oo dhaca bariga gobolka Mudug. Marka dagaalka galabta labada dhinac waxay isu adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, wuxuuna ka mid ahaa dagaaladii ugu adkaa ee tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug ka dhaca deegaanka Shabeellow oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Waxaana ilaa hadda lagu soo waramayaa in ilaa 7 qofood ay ku geeriyoodeen oo uu ku jiro sargaal ka tirsanaa ciidamada Horseed daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo lagu magacaabo Cali Saciid, islamarkaana qayb ka ahaa xoreynta deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo laga saaray ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa ciidamada daraawiishta oo aan taleefonka caawa kula xiriiray, waxay sheegeen in xaaladdu ay tahay caawa mid degan, islamarkaana deegaanadii lagu dagaalamay ay gacanta ay ku hayaan ciidamada huwanta iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in xoogan ay u geysteen, sida ay hadal ku dhigeen saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, shabaabkii galabta weerarka kusoo qaaday ciidamadii ku sugnaa deegaanka Shabeelow oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeysay deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay ka soconayeen dagaaladaasi, haddana waxaa jiray abaabullo xoogan oo ay wadeen bulshada ku nool deegaanada gobolka Mudug, kuwaas oo ay ku taageerayeen ciidamada qaybaha kala duwan, islamarkaana ay ku dhiirigelinayeen inay sii socdaan ilaa laga gaariyo degmada Xarar Dheere oo ah saldhigga ugu weyn ee ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Mudug.
Waa tahay Liban, hadda xaaladdu waa sidee? Dagaalka miyuu socdaa mise waa damey oo waa meesha waa lagu kala tegey?
Dagaalka wuxuu istaagay maqribadii, waxaana wararkii ugu dambeeyey deegaanka Shabeellow oo ah deegaankii galabta uu ka dhacay dagaalka ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo ciidamada ay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana dadka deegaanka ay ka codsanayeen inay la soo socodsiiyaan hadday la kulmaan dhibaatooyin ka dhan ah amnigooda. Sidoo kalena waxay sheegeen in howlgallada ay sii socon doono, sida ay hadal ku dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga oo sidoo kale aan la hadlay. Waxay sheegeen in Galmudug aysan marnaba joojin doonin dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug ilaa ay sheegeen laga gaariyo deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan, oo ay ugu weyn tahay degmada Xarar Dheere oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug, maga guud ahaan deegaanada gobolka Mudug.
Waa tahay Liban, deegaanka hadda yaa gacanta ku haya oo ka talinaya?
Sida ay xaqiijiyeen Saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo aan teleefonkan kula xiriiray.
Waatay, aad baad mahadsan tahay Liibaan. Kaasina wuxuu ahaa Liibaan Cajiib Xaaji, wariyaha Universal TV uga soo warramay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo nooga warbixinayay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan la yidhaahdo Shabeelow oo koonfurka xiga ee magaalada Gaalkacyo. Sidaad barnaamijka ku daawateen, waxaa ilaa hadda ilaa toddoba ruux oo uu ku jiro sarkaal sare oo ciidan ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen dagaal dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Galmudug oo ka dhacay deegaanka Shabeelow oo koonfur uga beegan gobolka Mudug. Haddaba waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa faahfaahintaas nooga warramaya oo hadda khadka taleefonka si toosa ugu jira. Liibaan, may maqlaysaa?
Nuuruddin, si wanaagsan aan kuu maqlaa.
Waa tahay Liibaan, dagaalku sida uu ku bilaabmay iyo waxyaabuhu ka dhacday bal nooga soo faahfaahay.
Waa mahadsan tahay. Wararka laga heliyey galabta deegaan lagu magacaabo Shabeello oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada huwanta ee kala daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinaca. Waxaana deegaankaasi uu ahaa deegaan dhowaan Al-Shabaab halkaasi laga saaray, waxaana maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa ciidamada huwanta ee daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Waxaana la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaankaasi, taas oo sababtay in khasaaro fara badan uu soo gaaray dadka deegaanka iyo halkaas.
Liban, Ciidamada huwanta waxa weeye ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, saasaad ujeedaa?
Haa, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii ugu dambeysay ka waday deegaanada koonfurta gobolka Mudug dhaqdhaqaaqyo ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, kadib markii bil ka hor uu bilowday dagaalkaasi, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay soo weerareen deegaanka Wisil oo dhaca bariga gobolka Mudug. Marka dagaalka galabta labada dhinac waxay isu adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, wuxuuna ka mid ahaa dagaaladii ugu adkaa ee tani markii uu bilowday howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug, ka dhaca deegaanka Shabeellow oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Waxaana ilaa hadda lagu soo waramayaa in ilaa 7 qofood ay ku geeriyoodeen oo uu ku jiro sargaal ka tirsanaa ciidamada Horseed daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo lagu magacaabo Cali Saciid, islamarkaana qayb ka ahaa xoreynta deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo laga saaray ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa ciidamada daraawiishta oo aan teleefonka caawa kula xiriiray, waxay sheegeen in xaaladdu ay tahay caawa mid degan, islamarkaana deegaanadii lagu dagaalamay ay gacanta ay ku hayaan ciidamada huwanta iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in xoogan ay u geysteen, sida ay hadal ku dhigeen saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, shabaabkii galabta weerarka kusoo qaaday ciidamadii ku sugnaa deegaanka Shabeelow oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeysay deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay ka soconayeen dagaaladaasi, haddana waxaa jiray abaabullo xoogan oo ay wadeen bulshada ku nool deegaanada gobolka Mudug, kuwaas oo ay ku taageerayeen ciidamada qaybaha kala duwan, islamarkaana ay ku dhiirigelinayeen inay sii socdaan ilaa laga gaariyo degmada Xarar Dheere oo ah saldhigga ugu weyn ee ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Mudug.
Waa tahay Liban, hadda xaaladdu waa sidee? Dagaalka miyuu socdaa mise waa damey oo waa meesha waa lagu kala tegey?
Dagaalka wuxuu istaagay maqribadii, waxaana wararkii ugu dambeeyey deegaanka Shabeellow oo ah deegaankii galabta uu ka dhacay dagaalka ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo ciidamada ay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana dadka deegaanka ay ka codsanayeen inay la soo socodsiiyaan hadday la kulmaan dhibaatooyin ka dhan ah amnigooda. Sidoo kalena waxay sheegeen in howlgallada ay sii socon doono, sida ay hadalka ku dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga oo sidoo kale aan la hadlay. Waxay sheegeen in Galmudug aysan marnaba joojin doonin dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug ilaa ay sheegeen laga gaariyo deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan, oo ay ugu weyn tahay degmada Xarar Dheere oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug maga guud ahaan deegaanada gobolka Mudug.
Waa tahay Liban, deegaanka hadda yaa gacanta ku haya oo ka talinaya?
Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo aan teleefonkan kula xiriiray.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Liban. Kaasina wuxuu ahaa Liban Cajiib Xaaji, wariyaha Universal TV uga soo warramay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug, oo nooga warbixinayay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan la yidhaahdo Shabeelow oo koonfurka xiga ee magaalada Gaalkacyo.